Ti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Fu'aad Shongole oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, dhowaana Etoobiya ay sheegtay inay ku dishay dagaal ka dhacay degmada Aato, oo mar kale soo hadlay, fariin hanjabaadana u diray dowladda Etoobiya. "Waa aanoo lahay," ayuu leeyahay Fu'aad Shongole. Cod cusub oo laga soo duubay ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa saraakiisha ugu sarreysa nabad sugidda dalkaas Etoobiya oo ololo ballaaran ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Meelo ka mid ah dalka ayay socdaallo kala duwan ku marayaan. Hargeysa, Beledweyne iyo Baydhaba ayay gaareen saraakiisha ugu sarreysa ee nabad sugidda waddankaas Etoobiya. Ujeedka socdaaladooda ayaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xogo ku saabsan dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba ku dhawaaqday inay xirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Geeska gees xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya gebi ahaanba waa la xiray. Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Si guud daawadayaal, wararka Etoobiya iyo weliba xasaradihii ka jiray kilinka shanaad ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaana Shangole oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka Al-Shabaab ayaa cod cusub oo laga soo duubay waxa uu kaga hadlay dagaalkii ka dhacay Jimcihii aynu ka soo gudubnay degmada Aato ee gobolka Bakool, kaas oo u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa dagaalo 2 toddobaad ka dhacaya kilinka shanaad ayaa waxaa la sheegay in dagaalkaas saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay dagaalkaas inay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu ka mid yahay afhayeenka dhanka howlgallada Al-Shabaab Cabdulcasiis Abu Muscab iyo sidoo kale Fu'aad Maxamed Khalaf, Fu'aad Shangole, oo isaguna ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab, islamarkaana qaabilsan tashkiilinta iyo weliba wacyigelinta dhalinyarada u dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab. Fu'aad Shangole ayaa hadda soo hadlay, waxaana uu iska baryeelay warka ka soo yeeray dowladda Etoobiya. Sheekh Fu'aad ayaa beeninaya gebi ahaanba jiritaanka warka ku saabsan inuu geeriyooday. Fariintan oo ahayd mid hanjabaad ah, ha yeeshee aan la shaacin halka uu ka soo duubay, ayaa waxa uu markaasi kula hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka deegaan uu markaasi ka khudbeynayey. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay jab xoogan kala kulantay dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool. Waxa uu beeniyey in dagaalkaas lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Etoobiya mar waliba oo jab xoogan uu soo gaaro inay masabidato inay dishay ama sheegato dilitaanka saraakiisha sarsare Al-Shabaab. Isaga waxa uu sheegay inuu nool yahay, xitaa dhaawacaanu ka soo gaarin dagaalka, guul weyn ay ka gaareen kooxdooda. Mar kale fariin hanjabaada ayuu u diray dowladda Etoobiya oo uu sheegay in duulaanka weli kow iyo laba uusan joogin ee hadda Al-Shabaab ay weli qorsheynayaan duulaan cusub oo ay ku qaadaan kilinka shanaad. Fu'aad Shangole ayaa waxa uu sheegay sababta dowladda Etoobiya ay beenta intaan leeg u sheegtay inay tahay inay qarinayso jabka iyo halaaga ka soo gaaray, sida hadalka u yidhi, dagaalkii xoogganaa ee Liyu Booliska ku qabsaday ismaamulka Soomaalida, gaar ahaana degmada Aato. Waxa uu sheegay dagaalkaas Al-Shabaab inay guul weyn ka gaartay, islamarkaana ay ku dileen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska, isagoona sheegay in dagaalka mar kale ay qorsheynayaan inay qaadaan. Fu'aad Shangole hadalkiisa ayay dad badan leeyihiin waa suuragal inay dhab tahay inuu soo hadlay, laakiin lama xaqiijin karo xilliga la duubay marka laga yimaado caddeemo muujinaya in codka ay ku jirto inuu isticmaalayay taariikhda dagaalka uu dhacay ee degmada Aato uu ka dhacay, oo ahayd maalintii ay dowladda Etoobiya sheegatay inay dishay Fu'aada Shangole, Abu Muscab iyo madax kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa 2 toddobaad oo xiriir ah waxa ay duulaan ku heeda kilinka shanaad, iyadoo markaasi doonaysa inay gacanta ku dhigto deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida, laakiin weli si rasmi ah uguma suuragelin hadafkoodii ahaa gaarista xuduudda ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalida, oo la aaminsan yahay inay tahay in ay gabaad ka dhigtaan buuro ku yaal labada xuduud ama labada maamul xuduudda ay wadaagaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weli waxay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalkii ay la galeen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Walow dagaallo waaweyn aysan dhicin maalmihii lasoo dhaafay, haddana dhaqdhaqaaqa ciidan ee labada dhinac ay samaynayaan ayaa laga dareemayaa deegaanada xuduudaha, taas oo ay sii dheer tahay duqeymaha habeen iyo maalinba ay weli fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Etoobiya. Dhinaca kalena, saraakiisha ugu sarreysa ee nabad sugidda waddankaasi Etoobiya ayaa uu abaabul xoogan waxay ka wadaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Sidaan xooga hore idinkula wadaagnayba, socdaallo kala duwan ayay samaynayaan saraakiisha ugu sarreysa ee nabad sugidda dalkaasi Etoobiya ama sirdoonka dalkaasi Etoobiya.
Meelaha ay tageen waxaa ka mid ah Hargeysa oo la sheegay inay la kulmeen madaxda Somaliland, kalana hadleen arrimo ku saabsan ka hortagga haddii ay suuragal noqoto in Shabaab ay furin ka dhigtaan ama ay ka gudbaan xuduudaha Somaliland. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaasi Etoobiya ayaa waxay dhowaan gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo markaas ciidamadooda jooga Beledweyne la kulmay, sidoo kalena maamulka gobolka Hiiraan kala hadlay arrinta ku saabsan dagaalamayaasha Shabaab ee kasii qulqulaya xuduudda gobolka Hiiraan. Maanta ayaa ugu dambeysay oo madaxda ugu sarreysa ee sirdoonka dalkaasi Etoobiya oo ay wehelinayaan saraakiisha ugu sarreysa ee Liyu Booliska waxa ay tageen magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasna waxay kula kulmeen madaxda ugu sarreysa ee Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Sargaalka ugu sarreeya sirdoonka dalkaasi Etoobiya iyo ninka ugu sarreeya Liyu Booliska dalkaasi Etoobiya ama kilinka shanaad aan raahde ayaa waxa iyagu ay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Si guud socdaaladoodan waxay ku saabsan yihiin inay markaasi ka hortegayaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay samayn karaan ama duulaan ay mar kale ka soo qaadi karaan deegaanada dhaca xuduudaha. Weli Shabaabku dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan deegaano ka tirsan xuduudaha maamulka kilinka shanaad uu la wadaago gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi xooggoodun ay yihiin kuwo markaasi Shabaabku ay doonayaan in mar kale ay duulaan ku qaadaan kilinka shanaad, iyadoo la aaminsan yahay weli dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi inay ku sugan yihiin gudaha ismaamulka Soomaalida oo markaasi la leeyahay weli waa ay dagaalami karaan intii ay doonaan. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda waddankaasi Etoobiya ayaa go'aan adag waxay ka soo saartay isku socodka bulshada ee xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo dalkaasi Etoobiya. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya in dowladda deegaanka Soomaalida oo fulinaysa go'aan ka yimid dowladda federaalka Etoobiya ay ku wargelisay maamulada ay xuduud wadaagga la tahay Soomaaliya in la joojiyo isku socodka bulshada labada dhinacba. Maamulada ayaa waxaa loo sheegay in qof kastahay oo aan wadan waraaq caddeyn ah oo deganaanshaha DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida uusan u gudbi karin deegaankaas, sida awaamirta cusub ee soo baxday markaasi ay tilmaamayaan. Waxaana la sheegay in markaasi qofka gelaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay qof isagu markaasi haysta damiin lagu qanci karo oo keliya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weeraro xoogan ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana deegaanadaasi saaran xuduudaha Bakool iyo Hiiraan ay noqdeen kuwo furimo dagaal oo Al-Shabaab halkaasi ka duulaan tageen. Tan iyo isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya sanadkii 2018-kii, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fududeysay isku socodka bulshada labada dhinac, iyadoo gaadiidka ka baxaya maamulada Soomaaliya ee aan ka sharciyeysnayn Etoobiya ay gudaha u galayeen dowlad deegaanka, iyagoo qaybtoodna tegayey xitaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Awaamirtan cusub ee hadda soo baxday ayaa waxaa laleeyahay dhinaca kale waxay saameyn ku yeelan doontaa arrimaha ganacsiga ee Soomaalida isaga kala gudbaysa xuduudaha. Ma ahan xuduudda la xiray oo keliya deegaanada furimaha dagaalka noqda waayihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan ayay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday in gebi ahaantoodba la xiray, marka ay halkaasi dadka gudbayeen ay noqon doonaan kuwo markaasi la isku hubo waxa ay yihiin. Dhalinyaro badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo waraaqo been abuura isticmaalaya ayaa la sheegay in mar sii horreysay ay ka gudbeen xuduudda, kuwaas oo iyagu sababay dagaalkii khasaaraha badan geystay ee labada toddobaad ku dhowaadka ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada dowladda Etoobiya hadda ay qaaday waxa ay ku muujinaysaa inay markaasi ka hortegayso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee weli duulaanka ku ah deegaankeeda.